Madaxweynuhu waa asiibay ninka halkaa u soo magacaabay, faraha kala baxa. Waa soo dhoweynaya Maxamuud Raage, nin aqoon leh oon aqoon u leeyahay weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Barasaabka iminka waxa weeyaan loo soo magacaabay, barasaab aqoon-yahana ee wax badan dowladda usoo shaqeeyey, in badanna dowladda ku jiray. Marka isagana aad baan u soo dhaweynana, waanana ku faraxsannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage.
Waanu soo dhowaynaynaa, si diiran baanu u soo dhowaynaynaa. Waa nin wadaada.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay aad baan u soo dhoweyn haddaanu shacabka reer Ceergaabo, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan fariintaa u diranayaa waxa weeye inuu dalka iyo dadka iyo ummadda uu isku wado oo wax u qabto, oo ay ummaddu raalli ka noqoto, dalkana uu maaragtay iyo dowladnimada xukuumadda iyo shacabka dee isagaa u dhexeeya, madaxweyne metelaya, inuu markaa dee uu wado habkay sidaa tahay u wado baan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan si mug iyo miisaan u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweynuhu shalay sameeyey oo ku sameeyey guddoomiyeyaasha gobollada qayb ka mid ah. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay aad baan u soo dhoweyn haddaanu shacabka reer Ceergaabo, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waa gobolkaagii baan leenahay, waa gobol ku dhashay, ku soo dhowow baan leenahay. Guddoomiyihii horena waa si sagooteynaa. Ilahay waxaan leeyahay meel fiican ha ku geeyo. Madaxweyne waa hambalyaynaynaa, meesha ahayd buu dhigay, waa qorshe wanaagsan, waanu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan maanta u joognaa inaan soo dhoweyno isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay ee uu isku bedelay, isku shaandheeyey, xilka qaadistii uu sameeyey heer gobol iyo heer qaran ba ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aada ugu faraxsannahay waxa weeyaan in sunnaha dowladnimaday ka mid tahay waxa weeyaan in la isku bedelo waxa weeyaan xukuumadda. Barasaabkii hore aad baan u sagootinaynaa, barasaab wanaagsan, gobolka wax badan ka qabtay, duruufo badan kala soo dabaashay, xaaladaada gobolka ka saaray. Barasaabka iminka waxa weeyaan loo soo magacaabay, barasaab aqoon-yahana ee wax badan dowladda usoo shaqeeyey, in badanna dowladda ku jiray. Marka isagana aad baan u soo dhaweynana, waanana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay kolka maare la waayo maamul waa odayeyne, miskiin maaha, daciifa, nin weyn oo waayo araga, in badan soo shaqeeyey waxa weeyaan gobolka, istiidooyinka gobolka iyo xaaladaha gobolka wax badan kala dabaalan doona. Aad baan u soo dhaweynaynaa barasaab, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow waxa weeye magaaladii Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag iyo meesha aad u dhalatay. Wax badan baa lagaa filayaa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa barasaab.
Waxaan soo dhoweynayaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage. Aad baan u soo dhaweynaya barasaabka cusub. Waxaan sagootinayaa barasaabkii hore, Axmed Istaber, oo gobolka u soo shaqeeyey, shaqo badan qabtay, meel fiican soo gaadhsiiyey, dadaal badan iyo muxuu ahaa nafur badan sameeyey. Barasaabka cusubna waxaan ka rajaynaynaa inuu gobolka halka ka sii wado. Gobolka iminka wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la horumariyo, in laga shaqeeyo qaybta horumarinta ee gobolka, waddooyinka laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo, laga shaqeeyo waxbarashada, caafimaadka laga shaqeeyo, laga shaqeeyo sidii gobolka uu u hiisan lahaa gobollada kale. Waxaan ka rajaynayaa barasaabku inaan ku mashquulin meelihii ay barasabada hore ku mashquuli jireen, laakiin uu ku mashquulo siduu gobolka horumarin ugu samayn lahaa.
Barasaabka cusub ee gobolka loo soo bedelay, kii horena waa sagootiyeynaa. Barasaab wanaagsan buu ahaa, nin haddii allaba kuu roon yahay dhallinyaro ah oo furfuranoo uu ahaa. Kanna waa nin shiikha, dadkana wuu anfici doonaa. Dawladda iyo madaxweynahana de wuu ka wakiil. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, si diiran baanu u soo dhowaynaynaa. Waa nin wadaada.
Wallaahi ninkaa Maxamuud Raagaa la yidhahdaa, ninkaa ninaan aqoon u leeyahay, waa nin waxgarada oo aqoon leh. Ninka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Maxamuud Raage. Waxaanu leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, kuugu mahadnaqaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow. Madaxweynuhu waa asiibay ninka halkaa u soo magacaabay, faraha kala baxa. Waa soo dhoweynaya Maxamuud Raage, nin aqoon leh oon aqoon u leeyahay weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.